أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على من لا نبي بعده. الحلقة الثانية ee xalqadeenna labaad ee ku saabsan mowduucii hore ee zuhdiga ahaa, azuhdu fi dunyaa, ayaan halkan ka gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Ee saxaabada rasuulka ka hadlay zuhdiga waxaa ka mid ah alimaamu Cali bn Abi Daalib, sayiduna Cali bn Abi Daalib karama Allaahu wajhah wa radia allaahu can, khaliifkii raabic ahaa ee macnaha khaliifkii afraad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sayiduna Cali: irtaxalat addunyaa mudbira wartaxalat alaakhira muqbila, walikulli minhumaa banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunyaa, faina alyawma camal walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Rawaahu Albukhaariy. Wuxuu yidhi sayidina Cali: irtaxalat addunyaa mudbira, adduunyadii way raratay buu yidhi, way guurtay iyadoo dhabarka kuu jeedinaysa oo kaasii socoto ayay tagtay buu yidhi. Qof kastoo adduunyo joogo, adduunyo way ka guuri haysaayo, way ka sii socotaa, dhabarkeedaa ku sii jeeda, way ka sii socotaa. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana wuxuu yidhi way soo raratay oo xaal ay tahay mid ku soo qaabishan oo ku soo qaabishay ee kugu soo socoto wey. Macnaha qof walboo adduunyo joogana aakhiro oo geeddi ah ayaa ku soo socota. Marka waad garanaysaa dee qof kaasii guuray oo kaasii socda iyo qof kugu soo guurahayo adiga kugu soo socda, midka kuu dhow waad garanaysaa wey. Kan kugu soo socda oo xaggaad u soo guurahaya mar unbuu ku soo gaaraya, kaasi kaa unbaa kugu soo dhow wey. Marka adduunya wax naga sii socdo weeyaan buu yidhi, aakhirana wax geeddi nagu soo oho nagu soo socdo weeye. Wuxuu yidhi sayidka: walikullin minhumaa banuun, labada kii la arkaba adduun iyo aakhiro ka mid ah wiilal buu leeyahay, macnaha dad buu leeyahay wey. Dad waxaa jira abnaa'u dunyaa la yidhaahdo, adduunyada un ka shaqeeyo oo adduunya un ku mashquulsan. Dad waxaa jira abnaa'ul aakhira la yidhaahdo oo dad aakhiro ah, aakhira u xusuusan, aakhira un u camalfalahaya, aakhiro camalkeeda un ku mashquulsanna way jiraan buu yidhi. Ee fakuunuu ahaada dadow min abnaa'i alaakhirati, aakhira wiilasheeda ahaaduu yidhi. Wiil waxba shardi ma aha, wiil iyo gabdho waa isku mid, min baabi takhliib baa la yidhaahdaayo, wiilashaa la qallibahayaa mooye, wiilasha iyo gabdhaha waa isku mid, da'yarta iyo duqaalkana waa isku mid. Marka wuxuu yidhi ahaada dad aakhira ahaada wey, dad aakhira u shaqaysta ahaada ayuu yidhi sayidka wey. Walaa takuunuu ha ahaanina min abnaa'i addunyaa, adduunyo dadkeeda ha ahaaninuu yidhi wey. Dad adduunyo un isku iloobay, adduunyo un u camalfasho aakhiro iloobay ha noqonin uu leeyahay weeyaan. Maxaa yeelay fa ina alyawma, maanta adduunyo aan joogno, camalun wey, maanta camal baa jira. Daarta adduunyo la yidhaahdo daarul camal weeye, walaa xisaaba, maanta xisaabna ma jirto yidhi, adduunka layskuma xisaabiyo wey. Waqadan, berri oo qiyaamaha ah, berri oo aakhirada loo jeedo, xisaabun, xisaab unbaa jirta, walaa camalun, camalna ma jiro yidhi. Berri xisaab unbaa jirtae aakhira camalna ma jiro wey. Xadiidkani atharkan ayaan rabaa ayaa sayidina Cali bn Abi Daalib karamallahu wajahu ayaa laga warinayaa weeye atharkani leh. Waxaa kaloo uu yidhi sayidina Cali bn Abi Daalib Oo xigmooyinka ku aadan xagga azuhdu fi dunyaa, adduunyo laga zaahido ku aadani, wuxuu yidhi: "Yaa dunyaa gurii hayrii," buu yidhi. "Adduunyooy, aniga hayrkayga un kadi," buu yidhi. "Aniga ima kadinayside, aniga hayrkayga un kadi," buu yidhi wey. "Qad dallaqtuki," adduunyoy, aniga waan kugu furay, halaathan, saddexdii dalqadood baan kugu furay, walaa rajcata, buu yidhi, rajcana ma lihid, buu yidhi. Ilaa naag saddex lagu furay rajco male, ma og tahay? Marka adduunyoy, saddexdii dalqadood waan kugu furaye, rajcana ma lihid, buu yidhi. Aniga qof aan ahayn un kadi, anugu ima kadinaysiduu yidhi weeyaan. Waayo adduunyuu bartay waxay tahay Sayidina Cali, sidaa ayuu ogaaday weeye. Qof walbana waxa laga doonaya marka waxaa weeye in adduunya waxay tahay uu ogaado, uusan ku khaldamin weeyaan. Haddaba ragga ka hadlay adduunye waxay tahay iyo zuhdiga laga zaahidayo waxaa ka mid ah Imaamuna Shaaficiyi radia allaahu canhu wa raximahu llah ayaa ka mid ah weeye. Qaala Imaamuna Shaaficiyu, wuxuu yidhi: "Inna lilaahi cibaadan fudanaa tarakuu ddunyaa wakhaafuu fitana, nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadana, jacaluuha lujjatan waatakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunaa," buu yidhi. Imaamuna Shaaficiyi wuxuu yidhi: "Inna lilaahi, inna lilaah, Ilaah wuxuu leeyahay, cibaadan, addoommo ayuu leeyahay, buu yidhi, fudanan oo aqli badan, addoommo aad u dhug badan, maslaxadooda iyo madaradooda kala garanaya ayuu leeyahay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoommahaasoo tarakuu ka tegay addunyaa, adduunya isaga tegay, buu yidhi, oo wakhaafuu ka baqay weeye fitana, adduunye iyo fitnadeediiba ka baqay ee isaga tegay ayaa jiruu yidhi. Nadaruu way fiirfiiriyeen, buu yidhi, fiihaa, adduunyadii bay fiirfiiriyeen, buu yidhi. Sidaasay ugu fikireen, waka isha iyo qalbigaba way ka fiiriyeen weeye. Falammaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa, adduunyadii, laysat lixayin wadanan, qof nool oo naf ku jirta inaysan waddan u ahayn, meel uu ku nagaado oo uu ku raaxaysto inaysan u ahayn qof nool markay ogaadeen, jacaluuhaa, adduunyadii waxay ka yeesheen, buu yidhi, lujjatan, hir bay ka yeesheen, hir ayay ka yeesheen weeye. Macnaha biyo wey, biyaha xoogga leh ayaa hir la yidhaahdaa wey. Wattakhaduu way ka yeesheen saalixa alacmaali, acmaasha wan wanaagsan, sida salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, sadaqadii oo kaleetana, acmaashii wan wanaagsanaana waxay ka yeesheen fiihaa, adduunyo fiigeedii, sufunan, doomay ka yeesheen buuri. Adduunyadu marku waa bad oo kaleeto ama webi oo kaleeto oo hirahaya wey, hir weyn leh, mool ah weeye adduunyada. Marka doontii adduunyada lagu gudbi lahaa oo adduunyada looga badbaadi lahaana waxay ka yeesheen, buu yidhi, saalixa al acmaali, acmaasha teeda wan wanaagsan ayay doon ka dhigteen ay adduunyada ku marhayaan, buu yidhi. Haddii dadkaasi Imaamu Shaafici uu ku tilmaamahayo inay caqli badan leeyihiin, dadkaan sida ahayn oo haddee liiliita, caqliga badan aan lahayn, adduunyo waxay tahayna aan ku baraarugsanayn, haddee baddaas ayay ku wada hafanayaan, baddaasay ku qarqoomahayaan, deedna baddaasay muxuu ahaaye ku dhammaanayaan weeye. Way ka tegayaan adduunyada. Marka meeshay aadahayaan haddee meel ay og yihiin ma aha, meel ay wax u horumarsadeenna ma aha, adduunyadaasay ku halaagsamayaan weeye. Ee Ilaahay adduunyo sharteeda ha inaga badbaadiyo. Kelimadeenna labaadna halkaasaan ku joojinaynaa in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.